Waxaa lagu xirtay ii bajaqi ee sharci laguma xiran, sharcina looma soo marin, mana yeelayna. Waa caddayn guddoomiye ku-xigeenka gobolka oo fasax ku maqan buu qaatay xaquuqdiisii oo hadda la isku haystaa oo aan la iskaga harayn. Shakhsiyaad gobolkan jooga oo aaminsan haddii qofku uu xaquuqdiisa ka hadlo inuu isagoo kursigiisa waayayo, annaga waxba naga muqseeyaan. Dadkay isku horkeenayeen iyagoo oo qabiiladay isku dirayeen. Kan guddoomiyaha gobolka ah waxa uu magaalada ka shaqaynaya waad ogeed madaxweyne. Ugu dulqaadan mayno madaxweyne inuu dhallinyarayada u gafo. Xafiiska gobolka awal waxaa ka shaqayn jiray 21 qof, maantana waa meel keligiis uu soo xirto, furto, markuu doonana uu ka tago. Maanta oo taariikhdu ku maqan tahay Sabti, 7dii bisha lixaad ee 2025, waxaan rabaa maanta inaan warbaahinta gobolka warbixin yar ku siiyo kooban. Warbixintaasoo ku saabsan dhallinyaradii la xirxiray habeenkii dhowito oo habeen hore oo silmiga ka shaqaynaysay iyo sidii gobolkan horumarkiisa ka shaqaynaysay muddadana waday, waajibaadkooda dhalinyaro iyo ay ku shaqaynayeen maaragtay baahiyaha gobolkan yaalla, in maaragtay maalin walba loo adeegsado hala iisoo bajaqiyo, hal la ii xiro oo aniga kursigayga weerar ku yihiin, in guddoomiyaha gobolka uu ku sheekeeyo. Waxaas wax annaga noo cunto maaha madaxweyne. Magaaladan dhib badan bay qabtaa. 5tii sano hore oo tagtay madaxweyne, magaaladan hal wax oo horumara kamaadan qaban. Guri baad gaday bangi ah, guri baad dhistay. 5tan sano oo hadda socotana madaxweyne u dulqaadan mayno in degaankan canshuur keliya loo soo raadsado oo aan dowladdu waxba ku qaban, booliis baan waxba loo qaban, horumar kale aan wax laga qaban, wadooyin baan wax laga qaban. Biyaha magaaladan la tegey bay ka hadlayaan, xaquuqdayadii bay kale, eeraboorradii bay ka hadlayaan. Waajibaadkii annaga ka gola deegaan ahaan aanu nimankan ku taageersannahay waxa weeye, waxay ka hadlayaan waa horumarka gobolka. Shakhsiyaad gobolkan jooga oo aaminsan haddii qofku uu xaquuqdiisa ka hadlo inuu isagoo kursigiisa waayayo, annaga waxba naga muqseeyaan. Meeshaanu ma aha maaragtay meel la isku abiis garayn karo, meel qof maaragtay xorriyatul qowlkaa siiyey dhalinyarada inay hadlaan. Xeerkay ku taallaa, xeerka bay ku taallaa inay hadli karaan, mudaharaad salmiya soo bandhigi karaan cabashadooda, dowladoodana u bandhigaan. Dadkan waa dad reer Puntland, dadka Puntland iska leh weeye. Puntlandtu lama wada laha madaxweyne. Gobollada hadda idinku aad joogtaan waa gobollada Puntland la geeyey weeye, ma aha gobollada lama oran karo gobolka Mudug xaquuqdiisa kama hadli karaan. Maalin walba madaxweyne waxaas uma dulqaadan karno in maaragtay la yidhahdo halaysoo bajaqeeyo dhalinyarada hadlaysa. Dhalinyaradu dalkan bay u hadlayaan, xaq baana ka saaran, mas'uuliyad baa ka saaran. Waa jiilkii soo kacay, waa jiilkii maanta ku xisaabtami lahaa mustaqbalka dalkooda inuu hormaro oo uu eerabooro helo, oo wadooyin helo, oo magaalo maaragtay horumarsan la helo.
Waa gartay in la yidhi lasoo bajariyo hadalka ah. Iyo hadalkaas yuu ka yimid?
Hadalkaas guddoomiyaha gobolka idaacadaha ka yidhi hala iisoo bajaqiyo, isagoo booliisku ku amray oo leeyahay hala iisoo bajaqiyo. Aniga bajaqin lagama shaqayn kara madaxweyne. Meeshaana meel isku bajaqiya maaha, Itoobiyana maaha meeshaan. Meeshaan waa gobolka Mudug, xaquuqdeedayna raadinayaan. Si kale in loo dhigo oo dhalinyarada si kale qorshe kale been ah loo sameeyo iyo waxa aan jirin, annagaa baaray, annagaa naqaana dhaqankooda, wada naqaana. Dhalinyaro xaqudirira raadinaysay magaaladan horumarkeeda weeye. Madaxweyne, yaan bulshada lagaa horkeenin gobolka Mudug. Bulshada gobolka Mudug madaxweyne, shakhsiyaad kuraas iyagu haysta oo aaminsan inay kursigooda waayayaan yaysan bulshada kaa horkeenin. Dhaqankoodaa la yaqaanaa, dadkay isku horkeenayeen iyagoo oo qabiiladay isku dirayeen. Kan guddoomiyaha gobolka ah waxa uu magaalada ka shaqaynaya waad ogeed madaxweyne. Ugu dulqaadan mayno madaxweyne inuu dhallinyarayada u gafo oo meel walba ilaa maxkamad baan geynayaa si niman dad laayay. Dad maysan laayin, waxay ka hadlayaan waa xuquuqda gobolkan.
Waa gartay. Gudoomiyaha gobolka muddo ayuu gobolka joogaa, isaga laftiisu wuxuu qabday iyo cid ka hadasha ma jirtaa?
Cid ka hadashay ma jidho. Gudoomiye ku-xigeenkii uu xaqiisii cunay oo xaquuqdii uu lahaa ka cunay oo uu keligiis buu xafiiska gobolka awal waxaa ka shaqayn jiray 21 qof, maantana waa meel keligiis uu soo xirto, furto, markuu doonana uu ka tago. Shaqo uu ku qabto iyo shaqo bulsho ma hayo. Halkaanu degmada hadba waraa ka soo daba saaraa. Markii ay degmadu ka hadlayso arrimo kaam iyo waxaas inuu ka soo daba hadlo mooyaane, wax kale oo magaaladan u qabtay iyo xaquuq ay magaaladaas u raadinaya lama arag. Meeshaana meel loo soo shaqo taga ma aha guddoomiye. Waxaad ku dhaqmaysid wax dowladnimo lagu ixtiraamo ma aha. Madaxweynaha waxaan gudbinaynaa, gobol ahaan u gudbinaynaa, dadka yaan lagaa horkeenin. Xisbiga Kaah baa magaaladan madaxweyne awooddiisa helay. Annagaa xisbiga Kaahna doorteen, shacabka doorashada ku yimid oo dimuqraadiyadda ku yimid in loo gafo madaxweyne isku qaadan mayno. Nin aad digreeto kusoo magacowday inuu maalin walba shacabka u gafo yidhahdaa laysoo badshaqeeyo, war la iska yeelaya maaha.
Waa gartay. Waxaa sheegtay in gudoomiyaha gobolku xigeenkiisa uu xaqiisa kusiiyey, taa lafteeda maxay tahay?
Waa caddayn guddoomiye ku-xigeenka gobolka oo fasax ku maqan buu qaatay xaquuqdiisii oo hadda la isku haystaa oo aan la iskaga harayn.
Waa gartay. Haatan Gaalkacyo Waa ogeyn saameyn biyaha ka jira airboortkii, waddooyinku waa dayacan yihiin, dhalinyaradii qaybtooda waa la xiray. Arrintaasi reer Gaalkacyo maxaa ka leedahay?
Arrintaa reer Gaalkacyo inay u kacaan oo ay raadiyaan xaquuqdooda oo dowladooda u raadsadaan oo si silmiya ugu raadsadaan baanu ku garab istaagsannahay ka golo deegaan ahaan. Annaga mar walba dadkaan la soo doortay, rabitaanka dadkaanu ka shaqaynaa, kama shaqayno shakhsiyaad in la qanciyo.
Waa gartay. Intaas markii aan gudaha usii galno hadalka, xalay ilaa 24 saac dhalinyaradii gobolka waa xiran yihiin. Taa lafteed maxay reer Gaalkacyo uga muuqataa?
Waxay reer Gaalkacyo uga muuqataa in la dulminayo weeye. Waa seed u hadasheen weeye, maxaad xaqiina uga hadasheen? Waanu u hadlaynaa. Kuwa xidhanna waa in si deg dega loo soo daayaa. Waxaa lagu xirtay ii bajaqi ee sharci laguma xiran, sharcina looma soo marin, mana yeelayna madaxweyne. Meel ka sarrayso oo la taabtana madaxweyne ma jirto. Madaxweyne, reer Puntland aday ku doorteen, adaa madaxweyne. Shacabkii gobolka Mudug oo sida sharafta le kuu soo dhaweeyey oo kuu garab istaagay yaan wiil yarow kaa horkeenin shacabka oo isagu raadsanaya kursigiisa ilaalsanaya.
Waa gartay. Guddoomiyaha shalay markuu ka warbixiyay arrintan dhalinyarada xiran, wuxuu sheegay in dad kale ay ka dhexaleeyeen oo ay dan Gaalkacyo aysan wadin. Taa lafteeda guddoomiyaha hadalkiisa maxaan kula?
Waa been abuurashada uu ku tegey weeye. Waa wax uu ku tegey inuu mar walba dhalinyarada ugu gafo, inuu shacabka ugu gafo, in gobolka ugu gafo weeye. Waxaasuna lama yeelayo. Dhalinyarada aanu kama shaqaynayn falal amniga ah, kumaysan shaqaynayn. Waxay ka shaqaynayeen in Gaalkacyo ay xuquuqdeeda heshay ka shaqaynayeen, wayna ka shaqayn doonaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa gartay. Guddoomiyaha gobolka ugu dambeyntii hadalka asaga aad ku leedahay ee dhalinyarada ku aadan maxaa weeye?
Waxaan leeyahay guddoomiye, arrintaa ha ku ceeboobin, ha ku ceeboobin, iska soo daa dhalinyarada. Madaxweynahana waxa weeye waan u sheegaynaa dacwadda, halkaasaan uga gudbinaynaa. Madaxweyne, magaaladan dadkeeda yaan lagaa horkeenin, way ku doorteen wayna ku rabaan.
Reer Gaalkacyo maxaad leedahay?
Reer Gaalkacyood waxaan leeyahay dowladdiina taageera, xaquuqdiina raadsada, si nabadle ku raadsada.
Waa gartay. Dhalinyarada ka dambeysa dhalinyarada ee iyaguna kacdoonka ka shaqaynaya laftooda maxaa fariin u sheegaysa?
Waxaan leeyahay bartiinni kasii wada kacdoonka, isagoo silmiya wada, isagoo nabadayna wada, dowladdiina garab istaaga, baahiyihiinana sheegta, waana igu dul taagana annagu, waana igu taageersanna.
Ugu dambeyn soo gunaanad hadalka, waxaan ka warbixi dhalinyaradaas iyo xaalka hadda ay ku sugan yihiin.
Dhalinyarada waxay kolley waxay ku sugan yihiin gacan dowladday ku jiraan. Dowladduna dee shaksi keliya maaha, madaxdii ka sarreysay baa joogta, wasiiradii gobolkaa jooga, wasiiradii Puntland baa jooga. Waa u sheegnay arrintan uu guddoomiyaha gobolka uu wado, dhalinyaradan uu leeyahay laysoo bajaqeeyo, wax maaragtay soconaysa ma aha, wayna laga qaateen. Waxaa lagu xirtay ii bajaqi ee sharci laguma xiran, sharcina looma soo marin, mana yeelayna. Waa caddayn guddoomiye ku-xigeenka gobolka oo fasax ku maqan buu qaatay xaquuqdiisii oo hadda la isku haystaa oo aan la iskaga harayn. Shakhsiyaad gobolkan jooga oo aaminsan haddii qofku uu xaquuqdiisa ka hadlo inuu isagoo kursigiisa waayayo, annaga waxba naga muqseeyaan. Dadkay isku horkeenayeen iyagoo oo qabiiladay isku dirayeen. Kan guddoomiyaha gobolka ah waxa uu magaalada ka shaqaynaya waad ogeed madaxweyne. Ugu dulqaadan mayno madaxweyne inuu dhallinyarayada u gafo. Xafiiska gobolka awal waxaa ka shaqayn jiray 21 qof, maantana waa meel keligiis uu soo xirto, furto, markuu doonana uu ka tago. Maanta oo taariikhdu ku maqan tahay Sabti, 7dii bisha lixaad ee 2025, waxaan rabaa maanta inaan warbaahinta gobolka warbixin yar ku siiyo kooban, warbixintaasoo ku saabsan dhallinyaradii la xirxiray habeenkii dhowito oo habeen hore oo silmiga ka shaqaynaysay iyo sidii gobolkan horumarkiisa ka shaqaynaysay muddadana waday waajibaadkooda dhalinyaro iyo ay ku shaqaynayeen maaragtay baahiyaha gobolkan yaalla, in maaragtay maalin walba loo adeegsado hala iisoo bajaqiyo, hala ii xiro oo aniga kursigayga weerar ku yihiin, in guddoomiyaha gobolka uu ku sheekeeyo. Waxaas wax annaga noo cunto maaha. Madaxweyne, magaaladan dhib badan bay qabtaa. 5tii sano hore oo tagtay madaxweyne, magaaladan hal wax oo horumara kamaadan qaban. Guri baad gaday bangi ah, guri baad dhistay. 5tan sano oo hadda socotana madaxweyne u dulqaadan mayno in degaankan canshuur keliya loo soo raadsado oo aan dowladdu waxba ku qaban, booliis baan waxba loo qaban, horumar kale aan wax laga qaban, wadooyin baan wax laga qaban. Biyaha magaaladan la tegay baa ka hadlayaan, xaquuqdayadii bay kale, eeraboorradii bay ka hadlayaan. Waajibaadkii annaga ka gola deegaan ahaan aanu nimankan ku taageersannahay waxa weeye, waxay ka hadlayaan waa horumarka gobolka. Shakhsiyaad gobolkan jooga oo aaminsan haddii qofku uu xaquuqdiisa ka hadlo inuu isagoo kursigiisa waayayo, annaga waxba naga muqseeyaan. Meeshaanu ma aha maaragtay meel la isku abiis garayn karo, meel qof maaragtay xorriyatul qowlkaa siiyey dhalinyarada inay hadlaan. Xeerkay ku taallaa, xeerka bay ku taallaa inay hadli karaan, mudaharaad salmiya soo bandhigi karaan cabashadooda, dowladdoodana u bandhigaan. Dadkan waa dad reer Buldaana, Dadka Puntland iskale weeye. Puntlandtu lama wada laha, madaxweyne. Gobollada hadda idinku aad joogtaan waa gobollada Puntland la geeyey weeye, ma aha gobollada lama oran karo gobolka Mudug xaquuqdiisa kama hadli karaan. Maalin walba, madaxweyne, waxaas uma dul qaadan karno in maaragtay la yidhahdo halaysoo bajaqeeyo dhalinyarada hadlaysa. Dhalinyaradu dalkan bay u hadlayaan, xaq baana ka saaran, mas'uuliyad baa ka saaran. Waa jiilkii soo kacay, waa jiilkii maanta ku xisaabtami lahaa mustaqbalka dalkoodu inuu hormaro oo uu eerabooro helo, uu wadooyin helo, oo magaalo maaragtay horumarsan la helo.
Waa gartay. In la yidhi hala soo bajaqiyo hadalka ah, iyo hadalkaas yuu ka yimid?
Hadalkaas guddoomiyaha gobolka idaacadaha ka yidhi hala iisoo bajaqiyo, isagoo booliisku ku amraya oo leeyahay hala iisoo bajaqiyo. Aniga bajaqin lagama shaqayn kara, madaxweyne. Meeshaana meel isku bajaqiya maaha, Itoobiyana maaha meeshaan. Meeshaan waa gobolka Mudug, xaquuqdeedayna raadinayaan. Si kale in loo dhigo oo dhalinyarada si kale qorshe kale been ah loo sameeyo iyo waxa aan jirin, annagaa baaray, annagaa naqaana dhaqankooda, wada naqaana. Dhalinyaro xaqudirira raadinaysay magaaladan horumarkeeda weeye. Madaxweyne, yaan bulshada lagaa horkeenin gobolka Mudug. Bulshada gobolka Mudug, madaxweyne, shakhsiyaad kuraas iyagu haysta oo aaminsan inay kursigooda waayayaan yaysan bulshada kaa horkeenin. Dhaqankoodaa la yaqaanaa, dadkay isku horkeenayeen iyagoo oo qabiiladay isku direeyeen. Kan guddoomiyaha gobolka ah waxa uu magaalada ka shaqaynaya waad ogeed, madaxweyne. Ugu dulqaadan mayno, madaxweyne, inuu dhallinyarayada u gafo oo meel walba ilaa maxkamad baan geynayaa si niman dad laayay. Dad maysan laayin, waxay ka hadlayaan waa xuquuqda gobolkan.
Waa gartay. Guddoomiyaha gobolka muddo ayuu gobolka joogaa, isaga laftiisu wuxuu khalday iyo cid ka hadasha ma jirtaa?
Cid ka hadashay ma jidho. Gudoomiye ku-xigeenkii uu xaqiisii cunay oo xaquuqdii uu lahaa ka cunay oo uu keligiis buu ku xafiiska gobolka awal waxaa ka shaqayn jiray 21 qof, maantana waa meel keligiis uu soo xirto, furto, markuu doonana uu ka tago. Shaqo uu ku qabto iyo shaqo bulsho ma hayo. Halkaanu degmada hadba waraa ka soo daba saaraa. Markii ay degmadu ka hadlayso arrimo kaam iyo waxaas inuu ka soo daba hadlo mooyaane, wax kale oo magaaladan u qabtay iyo xaquuq ay magaaladaas u raadinaya lama arag. Meeshaana meel loo soo shaqo taga ma aha, guddoomiye. Waxaad ku dhaqmaysid wax dowladnimo lagu ixtiraamo ma aha. Madaxweynaha waxaan gudbinaynaa, gobol ahaan u gudbinaynaa, dadka yaan lagaa horkeenin. Xisbiga Kaah baa magaaladan, madaxweyne, awooddiisa helay. Annagaa xisbiga Kaahna doorteen, shacabka doorashada ku yimid oo dimuqraadiyadda ku yimid in loo gafo, madaxweyne, isku qaadan mayno. Nin aad digreeto kusoo magacowday inuu maalin walba shacabka u gafo, yidhahdaa laysoo badshaqeeyo, war la iska yeelaya maaha.
Waa gartay. Waxaa sheegtay in guddoomiyaha gobolku xigeenkiisa uu xaqiisa ku siiyey. Taa lafteeda maxay tahay?
Waa caddayn. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka oo fasax ku maqan buu qaatay xaquuqdiisii oo hadda la isku haystaa oo aan la iskaga harayn.
Waa gartay. Haatan Gaalkacyo waa ogeyn saameyn biyaha ka jira, airboortkii, waddooyinku waa dayacan yihiin, dhalinyaradii qaybtooda waa la xiray. Arrintaasi reer Gaalkacyo maxaa ka leedahay?
Arrintaa reer Gaalkacyo inay u kacaan oo ay raadiyaan xaquuqdooda oo dowladooda u raadsadaan oo si silmiya ugu raadsadaan baanu ku garab istaagsannahay ka golo deegaan ahaan. Annaga mar walba dadkaan la soo doortay, rabitaanka dadkaanu ka shaqaynaa, kama shaqayno shakhsiyaad in la qanciyo.
Waa gartay. Intaas markii aan gudaha usii galno hadalka, xalay ilaa 24 saac dhalinyaradii gobolka waa xiran yihiin. Taa lafteeda maxay reer Gaalkacyo uga muuqataa?
Waxay reer Gaalkacyo uga muuqataa in la dulminayo weeye. Waa seed u hadasheen weeye, maxaad xaqiina uga hadasheen? Waanu u hadlaynaa. Kuwa xidhanna waa ina si deg dega loo soo daayaa. Waxaa lagu xirtay ii bajaqi ee sharci laguma xiran, sharcina looma soo marin, mana yeelayna, madaxweyne. Meel ka sarraysa oo la taabtana, madaxweyne, ma jirto. Madaxweyne, reer Puntland aday ku doorteen, adaa madaxweyne. Shacabkii gobolka Mudug oo sida sharafta le kuu soo dhaweeyey oo kuu garab istaagay yaan wiil yar kaa horkeenin shacabka oo isagu raadsanaya kursigiisa ilaalsanaya.
Waa gartay. Guddoomiyaha shalay markuu ka warbixiyey arrintan dhalinyarada xiran, wuxuu sheegay in dad kale ay ka dhexaleeyeen oo ay dan Gaalkacyo aysan wadin. Taa lafteeda guddoomiyaha hadalkiisa maxaan kula?
Waa been abuurashada uu ku tegey weeye. Waa wax uu ku tegey inuu mar walba dhalinyarada ugu gafo, inuu shacabka ugu gafo, in gobolka ugu gafo weeye. Waxaasuna lama yeelayo. Dhalinyarada aanu kama shaqaynayn falal amniga ah, kumaysan shaqaynayn. Waxay ka shaqaynayeen in Gaalkacyo ay xuquuqdeeda heshay ka shaqaynayeen, wayna ka shaqayn doonaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa gartay. Guddoomiyaha gobolka ugu dambeyntii hadalka asaga aad ku leedahay ee dhalinyarada ku aadan maxaa weeye?
Waxaan leeyahay, guddoomiye, arrintaa ha ku ceeboobin, ha ku ceeboobin, iska soo daa dhalinyarada. Madaxweynahana waxa weeye waan u sheegaynaa dacwadda, halkaasaan uga gudbinaynaa. Madaxweyne, magaaladan dadkeeda yaan lagaa horkeenin, way ku doorteen, wayna ku rabaan.
Reer Gaalkacyood maxaad leedahay laftooda?
Reer Gaalkacyood waxaan leeyahay dowladdiina taageera, xaquuqdiina raadsada, si nabadle ku raadsada.
Waa gartay. Dhalinyarada ka dambeysa dhalinyarada ee iyaguna kacdoonka ka shaqaynaya laftooda maxaa fariin u sheegaysa?
Waxaan leeyahay bartiinni kasii wada kacdoonka, isagoo silmiya wada, isagoo nabadayna wada.
Dowladdiina garab istaaga, baahiyihiinana sheegta, waana igu dul taagana annagu, waana igu taageersanna.
Ugu dambeyn, soo gunaanad hadalka, ka waran, ka warbixi dhalinyaradaasi xaalka hadda ay ku sugan yihiin.
Dhalinyarada waxay kolley waxay ku sugan yihiin gacan dowladday ku jiraan. Dowladduna dee shaksi keliya maaha, madaxdii ka sarreysay baa joogta, wasiiradii gobolkaa jooga, wasiiradii Puntland baa jooga. Waa u sheegnay arrintan uu guddoomiyaha gobolka uu wado, dhalinyaradan uu leeyahay laysoo bajaqeeyo, wax maaragtay soconaysa ma aha, waa inan laga qaateen.